بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda sharafta leh ee macallimiinta nagala qayb galaysa maanta iyo maamulka ee nagala qayb galaya, aad baa u salaaman tihiin. Waan idin wada salaamaya. Salaan kadib, maanta casharkeennaga wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii magaalada Berbera iyo maalinka maanta ah muhiimadda ay u leedahay dunida. Sidaa weeye casharka. Hoosta waxaa kaga qorneed, inta kale macalinka ayaa afka idinkaga sheegaya ayay ahayd. Waxa weeyaan inta aan afka ka sheegayna waxaan ka hormarinaynaa horta bal marka hore taariikhdii oo kooban aan ka hadalno. Magaaladan Berbera Malabo ayaa loo garan jiray berigii hore. Waxaan ka hadlaynaa waa berigii hore, bimacnaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dhalashadiisii ka hor. Waktiga aan ka hadlayno waa waktigaasi. Waxaa loo yaqiinay Malabo. Haddaba diinta Islaamka markii ay timid oo Ilaahay inoo keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo diintii soo fiday, meelihii meelyowgii ugu horreeyey ee diinta soo gaarta ayay ahayd horta Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha sida Zeylac oo kale, Berbere oo kale, Bulxaar, Xiis iyo Maydh, ilaa Boosaaso, bariga ku soo soco, xeebaha dal, xeebaha dhan. Haddaba magaaladan Malabo waxaa soo maray maamulo badan oo kala duwan ayaa soo maray. Maamulada Bershiina soo maray, waxaa soo maray maamulo oo Chinese ah ayaa soo maray, maamulo waxaa soo maray Hindi ah, Hunuud ah, waxaa soo maray maamulo Carab ah, isku bebedelay, Yemeniyiin iyo Cumaaniyiin ahaa isku bebedelay. Laakiin magaaladu waxay tahay magaalo taariikheed oo taariikh aad u ballaaran ku leh dalkeenna. Casharka aan idiin soo qoray waxa weeyaan waa haysanaysaan, waxa weeye soft ahaan ayaa idin soo siiyey, software ahaan waad haysanaysaan maca taariikhihii oo detailed ah. Marka arrinka loo baahan yahay inaa maaragtay aad falanqaysaan oo aan wada falanqayno oo aan xal u raadino sidii kuwii hore aan uga falanqoonay oo xalkoodiina aan soo bandhignay. Xalka annaga waa keenaynaa, ardaydeenna iyo macallimiinteenna waxa weeyaan waa dawga ayaan tusaynaa ummadda. Marka qaadashadii kolkaa waxa weeyaan waan sugaynaa marka intii laga qaato. Rajadeennuna waxay tahay in la qaadan doono ayay tahay. Haddaba Malabo xukumo fara badan ayaa isku soo wada bedelay oo halkaasi markii dambe ugu dambeysayna maamulkii Soomaalida ay noqotay oo Soomaali ay maamusho, gacanteeda ay ku maamusho. Taariikhyahanada qaarkood aan idhaahdo waxay carbaabaan qabaa'ilo ayaa carbaabaan oo maaragtay yidhaahda maamulkaasi ayagaa keenay, ayagaa u sabab ahaa. Qabaa'ilo ma keenin, magac Soomaaliyeed buu ku yimid. Waayo magaalada waxay ahayd magaalo weyn oo magaalo ganacsi ah ayay ahayd oo Soomaaloo dhan imaan jirtay, xoolaha ka dhowsan jirtay ama keensan jirtay, ku gadan jirtay, maaragtay loogu iibsan jiray. Malabo magaalada Berbere weeyaan. Malabo markaan leeyahay waan ku celin, magaalada Berbera Soomaalo idil baa imaan jirtay, ilaa iyo galbeedkaa loogu imaan jiray, ilaa iyo meel kastaa loogu imaan jiray, hawdkaa loogu imaan jiray, dhan kasta waa loogu imaan jiray. Waa magaalo aad ganacsiga ugu wanaagsan bay ahayd oo waxaa imaan jiray ajaanib baa imaan jiray, sida Romaniyiintii iyo Griigii, indhayar baa imaan jirtay, Hindi baa imaan jirtay, Carab baa imaan jirtay, dadyowga dunida kala duwan ayaa imaan jireen. Marka maamulkan Soomaalida haddaba wuxuu ka samaysmay oo odayaashii ganacsatada waaweyn ahaa markaas xilligaasi ayaa abaabuleen oo nidaam u sameeyey magaaladii u sameeyey, oo nidaamkaasi markaa lagu socon jiray ilaa maalinka maanta ah ee lagu soo gaaro gobonimadii la soo gaaro. Ilaa maalinka maanta ah nidaamkii unbaa socda. Meel walba oo Soomaalida ay leedahay ayuu ka socdaa nidaamkii dowlad dowliga ahaa. Waayo isticmaalka ka hortiis, bimacnaa waxa weeye waxaan ku bidhaaminayaa isticmaalka ka hortiis innaga inaan lahayn nidaam iyo maamul kala dambeyn ah inaynu lahayn oo isku maamuli jirnay. Marka Soomaalidu lamid ma aha dunida kale, aad bay ugu duwan tahay, weliba qaas ahaan Africa waan ka duwannahay, waayo waxaynu nahay oo hadda ka horna dhowr goor aan ka sheekaynay, isirka dunida ugu qaalisan ayaynu nahay. Waayo isir haddii la yidhaahdo waxa weeye taariikh dheer weeyaan. Marka dib loo noqdo, waxa weeyaan halkii laga soo faraacmay ee dunidoo dhanba ka soo askumantay weeyaan. Marka aan galna marka muhiimadda khaaska ah ee dunida u leedahay. Magaalada Berbera waxay leedahay ilo dhaqaalo oo dabiici ah oo Ilaahay u sameeyey ayay leedahay. Maxaa ka mid ah? Berbera waxay leedahay macdan bay leedahay. Macdantaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sibirka ayaa ka mid ah, sibirka ama shimiintada sida loo yaqaano ama cement. Sibirka adduunyada waxa weeye godod bay ka soo qodaan. Ilaahay wuxuu ku manaystay buuro waaweyn oo wada sibir ah ayaa yaalla, oo wada sibir ah. In yar haddaad soo cantoobatid waa sibir oo aan dhammaanayno Ilaahay sameeyey. Nimcooyinka oo Rabbi inagu manaystay ayay ka mid tahay oo dunida Ilaahay ku manaystay. Waxaa kaloo yaala rinji, bahalka midabada kala duwan leh ee loo isticmaala rinjiyaasha, ama gawaadhida ha la mariyo ama albaabada ha la mariyo, daaqadaha ama meel walba ha la mariyo, oo haddaba midabyo kala nooc ah oona ah buur ah, buuro ah. Ma ahan yani rinji lasoo qodayo, maahan rinji kiimika ahaan loo samaynayo maahan, waa Ilaah baa u sameeyey. Waxa weye nimcooyin weeyaan. Cad yar baad soo qaadani, halkaa ku qorti, waa kuu rinji aana go'aynin oo weliba aana nasakmaynin. Marka waxa weye nimcooyinkii ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo yaala macdan kale ayaa jirta oo dihan oo aan weli lagala soo bixin. Waxaa kaloo yaala shidaal baa jira dhankaa Bulxaari kolka loo kaco, xeebaha kolka lagu sii socdo, Maydh iyo Xiisi dhulka, waxa weeyaan shidaal baa jira. Berberada laftigeeda kolka loo baxo, Batalaale xaggiisa loo baxo ama dhulkaa kale loo baxo, waxa weeyaan waa waxbaa jira, inkastoo aan weli si guud. Marka inay wax jiraan haddaba waxaa markhaati kaaga ah, cid walba kuu soo ordaysaa, waxay ku leedahay saldhig baan ka samaysanaynaa military. Saldhigga haddaba maxaa ku hoos aasan? Maxaa ku hoos aasan saldhiggan? Maxaa ku hoos aasan? Waaya cid kasta kuu soo ordaysa waxay ku leedahay dekedda anaa kuu dhisayo, oon kuu habaynaya, kuu ballaadhinaya. Maxaa ku hoos jira? Waxa ku hoos jira maxay yihiin? Muhiimadda ugu weyn iminkaan usoo dhaadhacaynaa. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay Berbera waa halka keliya ee dayax gacmeedyada access u leh inay ka galaan atmosferka. Atmosferka waa hawadaa sare. Ma geli karaan ilaa ay soo maraan Berbera, ay soo maraan ma geli karaan atmosferka, si ay dhulka oo idil ay usoo sawirtaan ama ay maaragtay ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda. Satellaytyada kolka ay dirayaan waa sidaasi lamida, waa inay soo maraan Berbera, waa inay soo maraan, waayo Berbera ayaa ku beegan halka keliya ee u furan access ahaan hawada sare inay tagaan dayax gacmeedyadooda. Ama China ha ka kaco, ama Cape Kennedy ha ka kaco, ama meel kale ha ka kaco, Ruushka ha ka kaco hadduu doono, waa inuu soo maraa Berbera, waa inuu soo maraa oo kolkaa ka galaa atmosferka ka galaa. Waa laynaga qariyaa, waa laynaga daboolaa, laynooma sheego, waayo lacag badan ayaan ka heli lahayn xataa gelitaankan meeshan ay marayaan. Marinkan lacag badan buu ku fadhiyaa, ciyaar maaha, waayo diyaaradahaba lacag baa laga qaadaa hawada, soo ma ogid? Diyaaradaha bacdamaa hawadii markay marayaan lacag laga qaado, dayax gacmeedna kadaalika markuu hawadaada soo galo oo kasii baxayo diyaaraduu ka duwan yahay. Waxa weeyaan lacag ka badan waa in laga qaadaa horta hore, haddii aan naga joog la odhan karin, lacag ka fara badan waa in laga qaadaa. Saddex meel keliya ayaa u furan atmosferka inay ka galaan, laakiin laba way ka xidhan tahay. Awood rabbaani baa jirta oo Ilaahay baa ka xidhay. Halka keliya oo iminka furan waa Berbera. Labada meelood oo kale waxay yihiin halka la yidhaahdo Baabil ee ku taalla Ciraaq ku taalla iyo Kacbada Maka Mukarama. Kacbada waxa weeyaan kama geli karaan, mamnuuc bay ka yihiin.
Baabil, magaalada Baabil waxaa ku xiran laba malag ayaa ku xiran. Kolkaa aan idin leeyahay Qur-aanka tafsiirkiisa barta, wax badan baad sii ogaanaysaan, maogtahay, ee dunida ka jira ee aydaan ogeen iminka. Laakiin kolka aad baratid tafsiirka Qur-aanka waad ogaanaysaa, wax badan baad ogaanaysaa. Dhegeyso, Suuratu Baqara ayay ku jiraan. Waxaa la yidhahdaa Haaruut iyo Maaruut baa la yidhaahdaa. Waxay ku xiran yihiin Baabil ayaa lagu xabisay ilaa laga gaaraya maalinka qiyaamaha laga gaaraya. Berigii dagaalka lagu soo qaadi jiray Ciraaq lagu soo qaaday, huwanta dagaalka ku soo qaaday oo dagaalkii la oran jiray duufaantii lamadegaanka ama Desert Storm la oran jiray lagu soo qaaday, ciidamo ayaa isku dayeen inay ku soo daataan, balse way u suurtoobi weysay inay dhulka yimaadaan ayagoo noolba, inay dhulkii soo galaan oo Baabil ahaa inay kusoo degaan way u suurtoobi weysay. Cadcad bay hawada sare ugu soo gogo'een, cadcad bay usoo gogo'een biqudrati alcasiiz aljabbaar. Waa laga qariyaa dunida, sababta oo ah waxaa sawirtay qoladii la oran jiray Aljaziira ayaa sawirtay. Aljaziira ayadana beddelkeedii waxay noqotay in ku lahayd xafiiskii saldhiggii ay ku lahayd Ciraaq in gantaal lagu garaaco oo la burburiyo, eber laga dhigo ayay ka dheertay, sababtoo ah sir bay bixisay. Sirtaas sidee u bixin kartaa ayaa lagu qabsaday. Weli maysan bixin, way sawirtay un keliya. Maka ma geli karaan, kama geli karaan, daqsina ma mari kara Kacbada dusheeda, wax kale iska daaba. Marka halka keliya u furan waa magaalada Berbera. Berbera marka xikmadda ay ku fadhiso ayaa taa ah. Cid walba noogu soo ordaysa ay leedahay, aniga hebel hebel baa la yidhaahdaa, maxay maxay baan kaa dhigayaa, kaasaan ka dhigayaa, sida magaciisii yaan ka dhigayaa, sida magaalo hebel, magaalo fulaan yaan ka dhigaynaa magaaladan Berbera. Waa magaalo fulaan waxaaba ka qiimo badan waxa aan haysta ayaa ka qiimo badanoo magaalo fulaan maya, magaalo fulaansa laftigeeda ayaan ka qurux badnaan karnaa oo kasii wanaajin karnaa, ma ogtahay? Marka magaalo fulaan oo tusaale usoo qaada, magaalo fulaan afar jibaarkeeda midaan gaarin ama 10 jibaarkeeda midaan gaarin ama midaan dunidaba laga helayn ayaanba samaysan karnaa, waayo innaga ayaa haysanaa nuxurka laynoogu soo ordaaye iyo mirahan laynoogu soo ordaaye, gacantanada ay ku jiraan. Marka waxa weeyaan waa in la baraarugaa oo aqoontii ay baraarugtaa oo qaabkii lagu maarayn lahaa ay ku baraarugtaa. Waan ogahay, waxa weeyaan waxyaabo badan baa jira. Ogow, mushkilad kasta waxay leedahay dhammaad bay leedahay, taana xisaabta ku darso. Wax walba way dhammaadaan, dhammaad bay leeyihiin. Marka casharka waxaan kusoo koobaynaa intaa. Waxaan idiin siinayaa su'aalihii inaad soo gudbisataan.